Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goobtan aan taaganahay ka hadlay waxa uu golaha baarlamaanka iyo weliba golaha deegaanka ka difaacay eede muddooyinkii u dambeeyey loo soo jeedinayey, isagoo madaxweynuhuna hoosta ka xariiqay sababta golayaashaasi ay ku tegi karaan.
Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob aynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeena oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay baa bedeli kara. Dadka iminka aada u qeeliya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waay cida xukunta. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha lagu daahay, tamar darradeena keentay. Waxaana waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu dalayahay. Cay suuqa ah iyo haaramadii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu waa qabta, waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo diran iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay muranka ka taagan guddiga doorashooyinka ee cusub. Wuxuu sheegay in arrintaasi xal in laga gaadhaa ay tahay wax sahlan, sida madaxweynuhu hadalka u dhigay.
Haddaynaan doorashooyin qaban wakhtiga uga suurta gashan taladeenu way murgaysaa, waa dhab istiigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkanu way daaheen, waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore oo dee curdina sida wax kala curdin yihiin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine taladaa ceerceeraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdina sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodi iyo gadalooladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheennu u daaheen ee leyrhkeennu u jabi laayahay eenu warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin ayay siyaasaddeennina u liitahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku soo qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsanahay. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Soomaaliya hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixisa, qof taladiisa cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan ma aha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeynaya hawsha yareeya, inagoo u aragna doorashadu inaanay ahayn nin kursi doonaya ay tahay nolosheenni iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno war waynu qabsan karna nimayo waynu seeryeelayna. Khilaafaadku waa la xalili karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha ee noo taagan. Ka commissionkan iminka taagan waa masala basiida. Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raaliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.
Madaxweynuhu dhanka kale waxa uu dib u xasuusiyey dadkii ku sugnaa hoolkani aan hadda joogo iyo weliba shacabka Somalilandba arrinta ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Laakiin Soomaalida maanta koonfur ka talinaysa caqliyaddii lagu walaaloobayay ma haya, miya hayaan caqliyaddii? Soomaali ku midoobi maysa. War maxaad u xanaaqsan? Soo noqo waa laga amrayaa, halkana laga taliya kaale waxba hay weydi labadii gobol baa tiri. Waa caqli khaldan. Farmaajo taladu hayda lagula socon maayo, lagu midoobi maayo. War walaal sida ku midooba waa taada. Maxaad raali ka tahay? Maxaad raali ka maxay naga qaldanay? Waxba ku weydiin maayo, waa muqadas midnimada, muqadas meelgee adugu.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.